Dowladda Suudaan ayaa baabiisay sharci diidaya jiritaanka Israa'iil. Golaha wasiirada ee waddankaasi Suudaan ayaa Salaasadii shalay waxay ansixiyeen qaanuun waddankaasi ka jiray muddo 63 sannadood ah, kaasi oo mamnuucaya in xidhiidh uu dhex maro dowladaha Suudaan iyo Israa'iil. Go-aankani ayaa waxa uu waddada u xaadhayaa hogaaminta xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi oo dhex mara dowladaha Israa'iil iyo Suudaan. Xidhiidhkani ayaa waxa uu imanayaa bilo kadib markii ay labada dhinac kala saxeexdeen heshiis nabadeed. Suudaan ayaa waxay ku biiraysaa wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco, kuwaasi oo meesha ka saaray sharciyada wadamadooda u diidaya inay xidhiidh la sameeyaan Israa'iil. Sanadkii hore dalalka Masar iyo Jordan ayaa ahaa dalalka keliya ee Carbeed ee aqoonsaday Israa'iil. Haddana weli waxaa dunida ka jira wadamo Carbeed oo aan dalka Israa'iil u aqoonsanayn inay yihiin dal jira. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumadii baan joogaa, casuumadii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waad na weydiinaysaa.
Aniga ha ila yaabina, waxaan isticmaalaa adeega Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.